Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudana, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Suugaanta oo toddobaad kasta hal mar idinka soo gaadha magaalada Burco. Toddobaadka barnaamijka waxaa igu martiya Kayse Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Kayse Galaydh. Kayse, marka hore waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Bandhiga Suugaanta adigoo ku horreysiinaya taariikh nololeedkaaga iyo halkii aad wax kusoo baratay iyo heerkaaga aqooneed marka laga yimaado ta abwaannimo, bal bulshada isyaro barta.
Gaxnuga, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxbarashada waxaan kusoo qaatay dugsigayga hoose dhexe ilaa secondary waxaan ku qaatay magaalada Burco, laakiin jaamacadda waxaan kusoo dhigtay magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Waxaan kasoo diyaariyey qeyb la yidhaahdo health officer oo qoladan Soomaalidu aada uma taqaano, xagga aada uga caan oo ase doctor uga shaqeeya dhinacaas, laakiin qoladeenu weli ismay fahmin. Marka xaggaasna waxaan kusoo bartay, xoogaana kusoo noolaa muddo dhowr sano ah, 4 sano meelahaas.
Haddii aynu gudagallo, Kayse Galaydh, suugaantaada kala duwan, daawadayaashu inta badan way xiiseynayaan kolley abwaan marka lasoo hadal qaado in ay markaasi ay sare usoo kacaan. Suugaantaadu inta badan waxay ku badan tahay qeybaha kala duwan ee bulshada ay markaasi ay wadaagto. Gabayga ugu horeeya waa Galiilyo oo inta badan ka hadla taariikhda Soomaalida, gaar ahaan afarta qarni ee ugu dambeeyey. Bal arrinkaa saad uga gabayday bulshada marka hore u iftiimi.
Marka hore, Gaxnuga, waxaan ka cudur daaranayaa ereygan la yidhahda abwaan. Soomaalidu way isugu wada yeedhay oo wada abwaan unbay noqoto. Ereygaa aad baa loo magaranaysaa, ereyada meesha lagaga dhacay buu ku jiraa. Anigu horta abwaan ma yihi. Abwaanna ciddii doonaysaa siday aqoon-yahan ku qeexeen iyo ragga sugaanyahankii iyo dhaqanyaqaankii in loo daba fadhiisto taa la qaata ay ku qeexeen baa fiican. Haddaan u gudbo su-aashaadaad gabayga weydiisay, gabaygan Galiliyo wuxuu soo baxay wakti ku aadan 2015-kii bishii sideedaad. Xaalad buu ku soo baxay markaa nololahoo jirtay. Waxaa jirtay magaaladan Addis Ababa baanu joognay oo Soomaalidu way isugu wada timaadaa. Dadna Soomaalida qaybaheedii kala duwanaayay meelaha ka timi o dhan baa isugu yimi. Soomaalida qaybtii la odhan jiray Republic of Somalia ha u badnaatee. Madal baa markaa jirtay ardayda qalin jabisa waxay u qabsan jireen goboleedyo, maamul goboleedyo. Eedna waxaa qabsatay xafladaha, xaflado badan baa la qabtay. Ardaydii qalin jabinaysa markaa xafladaha qabanaysay, tana arday waxay qabsatay tii Jubbaland oo arday kaleed waxay qabsatay tii Puntland oo arday kale waxay qabsanaysay Somaliland oo iyadu dee iskala tun weyn waxaba. Qoladan kale Puntland, Khaatumo, arday badan oo noocan ahoo sidan Soomaalidu u kala jajabtay ka kala socota oo matalaysa xafladaha qabsan jirtay. Habeen habeenada ka mid ah xafladahaas oo dhan waanu tegi jirray oo dee ardayda qalin jabinaysa. Habeen baa ardayda qalin jabinaysa walaalaheena baanu dee ayaanu madasha kala qayb geli jirray. Cid walibana markaa qolooyinkaa hore qoladan ka horreysay iyagun baa qabsan jiray, cid kale uma yeedhan jirin. Niman ka mida markaas nimankaasoo halkan aan ka xusee la idhahda Jubbaland baa xaflad qabsatay, intii kaleo dhan ba isku yeedha. Habeenkii ay xafladda qalin jabinaysay markaa ardaydaasу qabsanaysay, inta kaleba dad baa matalayay arday ah oo halkaa ma joogaan nimankan siyaasiyiinta ee qooqani, ardaydun baa joogta markaa wax ku barata meesha. Tan nin walba waxaa lagu yidhi u hadal adigu meeshaad ka socda haa. Tana nimankii ardaydii hadlaysay ayaa waxaan qiimeeyey madashu iyo see u socoto. Koox kasoo qaybgalayaala baa iyagu meesha durbaanka tumaya oo kii hadlaba hees yar baa loo saarayaayoo intooda aada looga yaqaano. Haddana heestaa marka loo saaran weli wuxuu leeyahay annagaa Soomaalidu ha nagu dayato. Saasaan u eegay taarabuunkii daawanayo, ninba meel yar baa sacabka looga tumaya, ciiraduna meel yar bay ku xidhantao mushxaradda iyo waxaanu ka dubadhacayaanoo laga alaasaya. Hadna saasaan eego, waxaan ku uhi wallaahi maanta Soomaalida iyo baabi'eeda markay halkan saa kala noqotay ay 10 iyo labaatan usu kala fadhido caawaba iyagoo iska ooyo, maanta aana farxin oon qosol iyo alaaskan iyo xanaangelin mushxaradan ka baxa, sababtoo ah nolosha mushxaradda iyo qurux maxaan mala may joogin. Ardayda qalin jabinaysay marka loo eego ummadal waxay ahayd qalin jabinado farxadeed, laakiin muuqaalka meeshu siday u socotay iyo dadka ka soo qayb galay madal u baahan jawi kale leh ayaa meesha ka socotay. Habeenkaasuu gabaygan Galiiliyo curtay horta.
Adna waxaan isnii Soomaalida iyo taariikhdeeda bal afar baan usoo kala qaaday markaa, iyo say u noolaayeen iyo maanta say u nool yihiin. Markaa qarnigii 18aad iyo kii 19aad iyo kii 20aad iyo kii 21aad ima ku jiro, afartaa qarnimo gabaygan ugu kala dab qaadaya Galileo.
Kolley Galileo waa gabay aada iyo aada u xiiso badan oo bulshada markaasi saameynaya, Soomaalidoo dhan ayaan markaasi ujeeda marka leeyahay bulshada. Gabaygaasi Galileo bal inoo bilow.
Gabayga Galileo waan sakankan martiranaya. Wuxuu odhanayaa: mahadhada marley lama gafo oo waa golxood hadhay ee taariikhda guunka ah. Haddaan goobo ka soo qaato giraan wale xasuus leh, haddaan dhowr u kala gooyo oon raadka soo guro ilaa gooshkan waxa taagan ka gayoonba maaya. Haddaan meedho ka soo guursho taariikho dhowr goosana ayaan soo gudbinayaa ee lix ayaan u kala goynayaa geedi socodkaase. Midda hore gumaysiga hortiis, midda hore gumaysiga hortiis, gobiyo caadkeed dheh, noloshan ku gaadhnaa nimcada igu gadaanayd dheh. Ta labaadna goortuu yimee galay dhulkaygii dhe, guulguulistiisiyo kufriga galalafkiisii dheh. Saddexaad dharaartan goodladay libin gulaalayd dheh. Dowladnimada goortaan hantiyo sharaf ku geeraar dheh. Tan afraad xilligan gaabiyey dowladdii gabaydheh. Maalintii gunnimo lay qadaray gocasho ciilkeed dheh. Tan shanaadna goobtaan fadhiyay ceeb gadaan suran dheh. Galiliyada wadnaha ii fadhida cadho lagooheed dheh. Galiliyada wadnaha ii fadhida cadho lagooheed dheh. Mar lixaadka aayaha goodlada gorofo heensayndheh. Afartaasi waa godolka hore gabayadaydiiye, bal guddooma caawana tix baan soo gelbinayaaye. Gayi nabada, guul iyo sinaan, gaaf nimcadu buuxdo, garhcas sharaf leh, gacalaani surin, gola la doonyaysto, garaad arag fog, garhwadeeri dheer, gogol abwaan joogo, guddi talisa, garyaqaan cadliya, guurti lagu faano, naq gadhoodha, geediyo ugbaad, guunyo kala jaada, gamaan farowla geeriya baliid gorood madow naaxday, galoof tabisay, gaana iyo irmaan, rimay garaariyeystay, gari xooggan, saryan geesa weyn, goodir iyo deero, wiil gees leh, gaana iyo shabeel dhidar gawaamaya, wiil gees leh, gaana iyo shabeel dhidar gawaamaya, giddi habar dugaag, wiil gees la gaana iyo shabeel dhidar gawaamaya, arba gacanka jidiya iyo xaas webiga geestaaqa, giddi habar dugaag iyo ugaadh nabad ku gowdiida iyo dhaqanka goortaan lahaa gaabis ma ahayno. Goblantooy adduunyadu maxay gelinba heer joogtay, goblantooy adduunyadu maxay gelinba heer joogtay. Baarliin shirkii lagu galay Yurub guddoomaysay, go'aankii ka soo baxay kolkiina lagu soo guuray ee gumaysi loo soo tartamayna lagu geesaasay, gayigii ballaanaa la mari gobolba laanqeyre, halkuu geelu noo daaqi jiray gooba laga jeexiyey, gololada shan noo mari intuu raarta noo galay, gucunkeeda xaajada layaab haydhkay geliyeene, gabayaagii Soomaaliyeed gaar u falanqeeye, raggii maalintaas soo gurmaday giira ma ahayne, waa kuwii gamuunada wadna hoog guddoon yidhi hadday sharafkodkoodii hurdaan galabta sheekhowe guulana jannaan uga holladay inuu dhex geeyaayey, inkastoonan wada gaari karin hanadadii geeska guud ahaan anoon wada xusaynin iyo gaarkiisa, iyagoo dhammaanii gudboon gacalkay weeyaane, kala guris anoon maaganayn ruuxna garab saarin, gudob iyo qabyaalade aniga wayga garanuuge, balangaag yar soo magaca dhabee geliya taariikhda. Dhagartay guntaan lama fahmo iyo gaalo shuqulkeedee, dhagartay guntaan lama fahmo iyo gaalo shuqulkeeda, nin gungaadha xaajada kolkii geedka laga waayo gobka lagu godka lagu jannee, Xaashi baa helay godkoodii garansii dadkaaguu is yidhi goofka loo qoda ee misna may garwaaqsane dhagtay fura ku goosteen. Yaa garaadkii garansii dadkaagu is yidhi goobka waa ninkii gabayaaga ahaa aynu garanayno, garaadkii Abwaan Faarax Nuur. Ninkan aan sheegayna aan kuleeyahay godka lagu jannee Xaashi baa helay godkoodii, waa nimankii Soomaalida ee suugaanyahanka ahaa ee 1920aadkii 30aad xilligii Ingiriisku inoo yimi geyiga Soomaalida kale barbharayuu kala jeexjeexanayay buu arkay Soomaalida iyo maanta iyo halkay marayso. Deetana wuxuu is yidhi dadkaaga waxu sheeg. Gabay buu tirinaya uu leeyahay markaas: haddii aa khushuucdeen, haddii aa khushuucdeen, haddii aa khushuucdeen, barruu qaadan waa imane qoonsada halkaas waxaa ku jira qabar laxaad weyne. Wuu fahmay markaa nimankaas waxay soo wadaan yaa. Markaa wuxuu yidhi garansii dadkaagu is yidhi goofka loo qoda ee misna may garwaaqsane dhegtay fura ku goosteen. Garaadkii Abwaan Faarax Nuur guud caddaha sheeg. Abwaan Faarax Nuur, Abwaan Faarax Nuur abwaan Soomaaliyeed aad u caana buu ahaayo, xilligaa ay gumaysigu inoo yimi raggii aadka uga dhidhiyey isna ahaa.
Gabay aad u qaaliya buu leeyahay, leeyahay arligaa la kala boobaya ninuu itaal roon. Marka garaadkii Abwaan Faarax Nuur guudcad garay sirtoodii ee geeraarshihii Keenadiid guudcaddaha sheegiye, geesigii Ismaaciil Miraa ganay sawaariikhe, sayidkii gumaysiga neebcaa guuta soo horiye, Xaaji Aadan inuu gaalku tago geed walba u ful. Gubaabshihii Tima Caddaa geylamaa yidhi, Laangara kamuu gaabsanina geesinimadood. Laangara gabay maase wuxuu leeyahay jifta aadu caanahoo taariikhdeedii huwanoo ninka Ingiriiskaaba odhanaya intuu yimaado ayuu waxaan u baahanay rag iyo ammaano sugaan ugu ammaana oo jabkii Ingiriisku Jarmalka ku dhacay dagaalkii labaad adduunka iyo guulihii Ingiriisku gaadhay ka sheekeeya. Deetana wuxuu u keenayaa laba goo cadcad buu xaggan uga soo qaadaya marka wadamadan haystay Carabta, meeshan la yidhaahdo Cadan buu ka keenaya. Adna wuxuu odhanaya ninka labada go qaata, ninkii gabay tiriya labada goo baan siinaya. Xilligaan waxaa la yidhi Hargeysa waayir baa mari jirayoo waxay haystaan lifeka oo kalu barnaamijkaasu bixi jiray. Laangara deetana intuu yimaadaa buu odhanayaa labadii go intuu ka qaato, labada go waa loo dhibayay markay soo galaan ayuu ka qaadanaya mas-uuliintu meesha soo galaa buu gabay tirinaya, odhanayaa bal maxaa laba gaaloo abtirsiimo gudbo midkood aanu gumayn midna guusha u siino aniga iiga gidhiisha. Mar haddaan gurigayga gidhiin gaanka gariiriyo garnay loola tegaynin, England baa gubanaysa, maxaa iga gidhiisha? Mar haddaan ka gabiyey go-aygiina ka qaatay, maxaa iga gidhiisha? Marka waa ninkaasaan soo qaadaya. Laangara kamuu gaabsanine geesinimadood iyo baar sarcana geliyada loo goortuu dhuug yimi. Bal haddee raggu dareenka nolosha mar kastoo yimaada, nimanbaa dareenka nolosha gumaysa hadday noqotoyo dabadhilif hadday noqoto, rag baa u rabaysan. Maalinta gabaygaa tirinaya halkaa haddaan yar xusoo, baar sarcana wuxuu lahaa isagoo England jooga buu i dilo, ushuu soo fidsha ay iimaysee, waa taa aramidii oo fatirtee, mar haddaan ogahoon ka aarsan karayn, mar haddaanan aadanow unuunka jarayn, ninkaa araggiisa uurkan ka necbe aan ooya albaabka ii xidha. Nin kaloo Hargeysa la joogay oo gabaya ahaabaa maalintaa wuxuu lahaa yaa sidii naag dhali weyday oo dhowaan eebba waxsiiyey oo dhabta wiil yar ku haysa, Ingiriis dhaladkiiow waanu ku dhagabeelle xaggeen kaa dhunkada. Haddaba labadaa nin intay kala fog yihiin yaa.
Midna gumaysigiiba uu ammaanayaa oo markaasi uu ku sheegaya.
Dhunkadaa buu taagan yahay midi xaggeen kaa dhunkadaa, midna aan ooya albaabka ii xidha buu taagan yahay. Taariikhdu kanay xustaa, kii kale may xusin oo meelna kuma yaallo. Baar sarcana geliyada loo goortuu dhuugyimi ee dhega weynihii giima kale gole ka toodho, allow gacanta haygoy ninkii giib dilaanahay oo ninkii lahaa dhaga weynihii giima kale gole ka toodho iyo Sheekh Bashiir gamuunkaa la tagay geylan dirirkii kuntigana u xidhay dheefta maqan goloskii iidaane dhagax tuur gamcaha xoogga badan libin ku raadgoobiye. Xaawataako gabarh bay ahayd diiday gaasirid, Xaawataako gabarh bay ahayd diiday gaasirida. Waxaan soo guxlaynaba kolkaan libinta soo gaadhnay, gobonimada maantaan hele guusha lada weynay, in calanka geed dheer sudhnee dowladnimo gaadhnay. Nimankii guddoomay la yidhi gada dalkaygii, nimankii guddoomay la yidhi gada dalkaygii ee dar si gaara loo tobabaray raarta noo galay. Isticmaalku gabanow korshuu goobta sii dhigaye, gurbooduu rabaystuu ka tagay gaanigii kacaye, waa kuwii gandaal loo cucubay goray u muuqeege ilaa gooshkan maanta kuwa ganafka taagaya ee guudka naga saaran waa lagu gabraartaaye. Inkastoo naxuus lagu gudbo faranjigii guuray, ansaga calayaashay ma rogin eega gibishii, ansaga calayaashay ma rogin eega gibishii ee garbabeeshay Soomaalidii gurada weyneyday maalmahay gobaad maalayeen, gaadhka ma adkayna gudahooda waa kii ka kacay horor gumaad ah. Gacantii shisheeyuhu marnaba gaabis ma ahayn. Gumcyada kolkii loo rakibay gana dadkaygii, iyagaa gusuur iyo malyuun geliyey, iyagaa gusuur iyo malyuun geliyey baaruudee. Ninkii ganiyo wuu kala yaqaan kii galladay aare. Haddii aan garaad leeyahay iyo garasho loo aayo, dalkaygoo gunguma raagay iyo goof ma noqoteen. Haddii aan garaad leeyahay iyo garasho loo aayo, dalkaygoo gunguma raagay iyo goof ma noqoteene, dalkaygow god muu kaa qoteen bahalku gooyaaye, dalkaygow nimcada muu gurteen gaalka saynta leh. Dalkaygow waxaad arkaysa dee barwaaqooyinkeenii, nimcooyinkeenii nimanbaa kala qaatay dee, inagu waynu iska foornaayo, inagun baan isu geen jeediyey. Dalkaygow nimcada muu gurteen gaalka sayntaliye, dalkaygow ilka uma gasheen guluf danaystaaye, dalkaygow gunnimo maan arkeen gaasir iyo ciile.
In bilaaaadanka la yidhahdo gunta bilaaaadanka imanka dunida ku nool, guntu waxay noqotay in la yidhahdo Soomaalidu waa dadka gunta dunida weeyaan. Waxbaa la iskala sarsareeya Soomaa, qorna gob baa la dhahdaa, qolna waxaa la dhahdaa haa gunta iyo waxyaabaha hadallada la isku cayo dhan. Soomaalida waa Soomaali baa lagu leeyahay. Marka waa hoos u dhigid, waa bahdilaad. Bahdilaadana tanaa keentay. Dalkaygoo gunnimo maan arkeen gaasir iyo ciile, dalkaygoo guhaan kuma jabeen geesi ku kacaye, dalkaygow gabdhii kugu dhaqnaa Yurub ma goosheen. Hablaheennii biliga lahaa ee quruxda badnaa ee socodkooda iyo laafyahooda la daawan jiray, ee gacanta intay saa idhahdaan saa u laafiyoon jiray, ee ma garanaysa socodkooda dunidaba aanay aqoonin, ayaa waxa maanta haystaa intay saa gamca u dhugoo, ma garanaysa, socodkii iyo dhaqankii iyagoo qaxoontiyo bartaa sii baaba'ayo, socod sii marayo, hadhowtana ay taasi xigtaa dhaxan iyo jujuubana nafta ka jira. Ya dalkaygoo gabdhii kugu dhaqnaa Yurub ma goosheene, godabeesa kaamay qoteen, cadow ku gooyaaye nacab kaa gambaystaa bambada kulama gaadeen, nacab kaa gambaystaa bambada kulama gaadeene, Afrikaankad gaarka u ahayd kuma gumaysteen, Kenyaanku gacankaad lahayd dhinac ma goosteen, Amison garnayn lama dhacdeen maxasta goolmon. Kenyaanku gacankaad lahayd waa laga wada rayaa dee taas. Kenyaanku gacankaad lahayd dhinac ma goosteene, Amison garnayn lama dhacdeen maxasta goolmoon. Amison garnayn lama dhacdeen maxasta goolmoone, sunta xeebta kuma soo gureen cadow gabraartaa, sunta xeebta kuma soo gureen cadow gabraartaaye, goblon kuma haysteen raggii guray dadkaagii. Habaleeg Soomaalidii inta la ururiyey oo raggoodii iyo dadkii nafta lahaa oo dhan la wada qaaday oo waddamo kale lagu beeray baa leeyahay Soomaalida cid ma haysato, dad ma laho, ummad ma aha. Ma garanaysaa? Oo la leeyahay waddankiinnii cid u kacda. Waa ina arkayna dhowr iyo labaatanka sannadood dunida aynu kaga hadhnay ee barba meel la taagay ee xadhig lagu rooriyey ee si awrka la hogaaminaya, dad bay u keenaysan yihiin, waa dad keenaysan oo faruur xidhan weliba. Markaa goblan kuma haysteen raggii guray dadkaaga iyo geerida ninkuu soo horkaca gacal ma moodeen, geerida ninkuu soo horkaca gacal ma moodeenoo godobtiisa cadowgaad ogeyd kuma gargaareen. Walaalaha yaga reer hebel, walaalaha yaga caynkan, walaalaha yaga Kenya, walaalaha yaga Etoobiya, walaalaha haddaba le walaalaha yaga Maraykanka, walaalaha yaga walaalahoodiiba ma yaqaanaan. Geerida ninkuu soo horkaca gacal ma moodeenoo godobtiisa cadowgaad ogeyd kuma gargaareene, garamaad ka doonteen kuwii diinta gees maray. Ya garamaad ka doonteen kuwii diinta gees maray. Ya gaalo bay daba dhas leeyihiin har iyo habeen ay leeyihiin waxaana habal baa waxaana siinaysaa hablaayo. Ilaahayna dee qofka islaamkaa karaamo ka qiimo badan buu siiyey kan gaalkaa. Inaad daba fadhiisata Ilaahay kugumu talagelinba, Ilaahay baa ku karaameeyo islaamkaa dhigay. Garamaadka baleeg, garamaad ka doonteen kuwii diinta gees maray, xarya looma gooyeen raggii guusha dhalin la. Waxaynu naqaanay gahnugow Soomaalidu Berbera waa dekad, Boosaasana waa dekad. Waxaynu ka dhoofinaa adhigeenna iyo geeleenna, xariyo ayaa lagu xareeyaa xoolaheenna. Xoolaha marka la dhoofinaya waa lasii xaraystaa. Halkan waxaa lagu leeyahay hebel baa xaro kulo halkan, maxaa la dhahaa kii carabka muxuu ahaa? Jaabiri baa xarada Jaabiri baa lagu leeyahay teeneen deero. So xoolahan baa xaryaha loo samaystay. Innaga dadkeennii hadda bale karaama darradayna haysataa ayaa xarya loo samaystay. Wuu kula soo hadlaya, wuxuu ku leeyahay xaraan ku jiraa. Ya wax laga ooyo bini aadanku aanu qaban karin weeyaanoo Ilaahay aanu bini aadanka ugu talagelin la xaraysto oo ka karaameeyey baa lagu leeyahay walaal xaggaad joogtaa? Misuu ku leeyahay walaal xaraan kaga jiraa. Haddana waxaa loo bixiyey xara qaxoonti bay yidhahdeen. Halkan buu ka tegaya, talaan gelaya, waa la xaraynaya. Qaar baa maa habeen dhowta Jarmalka gaada waxa weeyaan xaraanu ku jirnaa. Ya xarya looma gooyin raggii guusha dhalin la. Hadda walaaleeg ummadeenna baaba ah haystaa qof bilaa aadan oo Ilaahay karaameeyo in xara lagu xaraysto ku qanacsan ka waran. Ya xarya looma gooyin raggii guusha dhalin lahaa ee ubaxaagii may kala gurteen garaacyo shaydaan, sida goolka lama dhoofiyeen gabanka Soomaal. Tabtaa ujaabiraariga inooga dhoofiyaabaa dunida. Weliba anigu dee Addis Ababaan joogo, Maraykanku safaarad buu kuleeyahay, Sweden safaarad bay kuleedahay, Ingiriisku safaarad buu kuleeyahay, Jar Norway, boqolaal safaaradood oo Soomaalidu qura tarhar ah oo dhoofiya.
Ayaa jira. Dadkii dalkan lahaa halkaas baa laga dhoofiyaa, sida goolka lama dhoofiyen gabanka Soomaal. Ya waa la dhoofinayaa oo bartaasi ka ma garanaysaa inta lagu ururiyo xeryaha la soo geliyo baad 50na halkaasaa laga dhoofiyaa. Maalin walba boqolaal qof oo Soomaaliya la geystaa. Xeryo looma gooyeen raggii guusha dhalinaayo, ubaxaagii may kala gurteen garacyo shaydaane, sida goolka lama dhoofiyeen gabanka Soomaaliya, gayi kaloo umay suudaleen gobol barbaartii oo kuwaa tahriibta ku madhay. Gaag laguma reebeen dhulkii geedsanka ahaa, dhulkeennii quruxda badnaa ee hodanka ahaa ee aynu ka soo sheekeynay qaybihii hore ee kala duduwanaa gabay kaga hadlaynay baa xarooyin ayaa waxaan ku leeyahay ayaa dadkiisii gaag laguma reebeen, gaag in yar gaag laguma reebeen dhulkii geedsanka ahaa ee boqolmay u kala googo'een goosankii hadhay. Intii hadhayna waa anigaa kuu sheegayan kulahaa waxay noqdeen waa halkaasi, waxay noqdeen in yariba cidda waa hadlaysa, wuxuu leeyahay annaga nugu dayda, anagu haddaanu ciddaan nana halkaasi ka wada nanayay. Boqolmay u kala googo'een goosankii hadhayo, gurboodkooda gurgoodkooda muu kala xidheen xaadu gaamuray. Hadba gocor qabyaalad haagtaa gobol ma ooteen. Ninkaas dhan ee dadkaa kala jaraya qabyaalad baa ayaa hagtaa, halkuu ka istaarmo oo qabyaalad iyo dabadhiilfnimo. Hadba gocor qabyaaladay hagtaa gobol ma ooteena, gobolaysi ugumay hodeen qaari gadaya. Waxaan Soomaali ka jira le imika waad arkaysaa. Ya gobolaysi dadku maskaxdooda weli may soo istaaginoo dunida may eeganoo adduunu arag may noqonin. Gobolaysi ugumay hodeen qaari gadayaaye, dalkaygow geliliyadu wadnaha ima garaacdeene, indheergaradku goortuu fakaro cadho ma gooheene, gabax may tidhaahdeen ilmadu gocasho awgeed, gabax may tidhaahdeen ilmadu gocasho awgeeda. Waxaa guuldarrada kugu wacan dalkaan la hadlaya, dhulkaygaan la hadlaya, waxaa guuldarrada kugu wacan go-ee dadkaagii kuwuu guulla kugu beeray buu guray hankoodiiye. Allaylehe garaadkii hurdiyo guuli kala dheere, ma gudbaa rag laga gowracaa dumarna goombaara, ma gudbaa rag laga gowracaa dumarna goombaara, gocoreyo sawaab bay noqdeen gabanadaadiiyo dadkayguna ka gaadiidi waa ceeb gadaan sudhane, geliyadiyo hooggay malaha libin ka goobaan, geliyadiyo hoogga ayay malaha libin ka goobaan. Waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay haddaynu reer hebel iska celin weyno waynu gumoomaynaa, waynu gumoomaynaa. Gunnimada iyo ereygan gobannimo la yidhahdaa Soomaalida si kale u galay. Gunnimada waxa u yaqaan, gobannimada waxa u yaqaanaan baaba'ooda u yaqaanaa. Ya geliyadiyo hoogay malaha libin ka goobaan. Maalintaas inay isku madhaan wallaahi maad aragtay dad dhan oo lagu leeyahay waxay isku dileen dee dagaalkii kabriid kumaan hadhay imika xabad kabriida in la isku qabsado. Soomaalida dib u raacdo wax kastoo kale way ka soo dhaceen. Inta wuxuu kuleeyahay maalinta waxaa sameynaya, wuxuu kuleeyahay gobannimada iyo sharafteenna meel lagaga dhacayo, gobannimaynu doonaynaa oo waxaynu doonaynaa wax qiimo badan buu ninka nooca u tana boqolaal inan buu ku baabiinayaa madashaas. Keliyadii hoogay malaha libin ka goobaane, dhiigoodu gooskuu ku mamay gooriyaa ayaane allaylehe dhagdheer may gowlamin oo garwaaqsaday. Dhagdheer oo carruurta qalatiinu maqli jiray soomaha, shaka carruureedkii oo la odhan jiray oo dadqalada sooma. Anigu waan feelay, waxaan siri noo talow dadkan ma dhagdheer baa ka ayaa dhashay oo ka tagtay? Ya mareer dhagdheer baa waa ilmo dhagdheer oo waa dadqalatooyinka, waa qoom dadqalata ka soo farcamayoo yamiyan baa idhahdaa, waa maje ku dhigliyo, maskax ku dhigliyo, buruq ku dhigliyo, mabda ku dhigliyo, mid aan ka talin inaguma jiro. Soomaalida waxaa ka soo saartay Fiqi tulkii kama jiro janno tago. Wadaadkaa caalimkaa haddii imika lagu dhahday masaajid ku jira reerkiina cid haysataa qoriguu qaadanaya, haddaanu qoriga qaadan lacag buu ku taageeraa baa dhici karta. Markaa miyaanay dee noqonaynin ilma dhagdheer, miyaanay noqonaynin dad mid fikirkiisu la jiro inuu walaalihiisa kale baaba'aanay jab. Waxaa guuldarrada kugu wacan go'ee dalkaagiiyo kuwa guula kugu beeray buu guray hankoodiiyo allaylehe garaadkii hurda iyo guuli kala dheere, ma gudbaa rag laga gowracaa dumarna goobaa goombaare, gocoriyo sawaab bay noqdeen gabanadaadiiyo dalkayguna ka gaadiidi waa ceeb gadaan sudhane, gelidiyo hoogay malaha libinka goobaane, gowskoodu dhiigguu ku mamay gooriya ayaane allaylehe dhagdheer may goblamin oo garwaaqsaday. Gadii weeyo suul cawro oo guluf wax loo saar. Suul cawrun baa la odhan jiray colka iyo abaarta kala dooro marka la dhahdo buu xagga colka iyo dhibtuu u carari jiray. Gadii weeyo suul cawro oo guluf wax loo saarayo, waa gurucas xaalkoodu iyo kama gaboobaane. Asalkaba intuu guran yahay maanku yahay gaabis ee qabyaalad loo gaasho qaba noloshu waa geeri.
Asalkaba intuu guran yahay ee maanku yahay gaabis ee qabyaalad loo gaajo qabo, noloshu waa geeri. Gaaleef gunaad reebtay baan sii gujinaya. Geela takar dhabashada markay qodaxda muddo buu lugta kusii dhuftaa, isagoo doonaya inuu iska saaro bahalka. Inagu dhibta inagoo doonayna xal baynu sii gallaa. Gaaleef gunaad reebtay baan sii gujinayaaye, gabayoox anoo diidan baan gaydha qaabiyibaye, abguraanka fuurada u dhigay gacan fayoobeeda, geedkaan abqaalaba anaa geliya baaruuda, geyigaan xoreeyaan haddana tuu ka gadaya. Ninka waranka ila gaadayaan gobol ku sooraaye, gacankii siiyaan boqnaha sumc ku gooyaaye, wax gartayda galo uumiyaha kii guddoon jilice, wuxuu galabsadaa aadamaha lagu ganaaxaye, waxa kaa galbaday meerihii godolka weynaaye, intuu calanku geylaansanaa gamashiyoolkii dirirkii gudhnaabaa ku maray goortu soo kacay burjigii jalleecada gignaa guradda kaaful, xidigaagiibuu guud harsaday galow nuxuuseede. Ha yeeshee garaamaha wakhtigu waysgarbiyayaana, galacdiisu way muuqataa. Roobka soo guday cirirkii ku guud meeri jiray wuu galbanayaaye, ka gurguray saxalkii dhulkii goobsanka ahaa ee geesiga madow laga dulqaad gorofkii caydheeda. Gumaysti waxay eegaysaa guri nin doofaare, wuxuu galabta gibishii ku furay faranji guudkii. Insha Allahu gol jannaad noqone, gooshkan balandhowro. Ilaahay barwaaqu ka dhigayaa, sidaa dee ahaan mayso, sidaas ahaan mayso. Insha Allahu gol jannaad noqone, gooshkan balandhowro.
Waxaan malaynaya in halkaasi ay ku dhammaatay maansadaasi oo markaasi aada iyo aada u dheerayd. Daawadayaal, maansadii u horreysay halkaasi inoogu soo dhammaatay oo magaceeda leeyahay Galileo, oo ka hadlaysa xaaladda hadda waqtigan haysata Soomaalida. Haddaynu gudagallo maansooyinka kale aad leedahay Abwaan Kayse Galaydh, waxaa jirta mid la yidhaahdo Hooyada markaasi ay leedahay oo ka hadlaysa barbaarinta hooyada iyo sida markaasi ay u barbaariso ubadkeeda. Haye, maxaad ka tidhi?
Gahnugow, barbaarinta hooyo waa maanso qisadeeda wadata. Waxaan ku cabirayay dareen hooyo ay leedahay. Waa hees horta. Xilli inan baa jirtay, waxay baran jirtay iskuulkay, waxay ka dhigan jirtay. Deetana xilliyada secondary-ga, dugsiga sare dhiganaysa inantaasu. Waxaa soo maray inan aada u qiimo badan oo dhag iyo dhaban iyo sharaf iyo dadaal iyo aqoon iyo waxba Ilaahay u dhameeyey oo karti buuxda leh ayay ahayd. Deetana nin baa xaggan ka yimi dabadaha oo wuxuu damcay intii inuu guursado. Noloshana qoyskana waxaa dhisa hadafkaa dhisa. Hadee nolosha waxaa dhisa hadafka. Hadduu ninku dan leeyahay inuu reerka u dhisto, gabadhuna dan leedahay oon danta la isla afkaran reerka loo dhisayo, reerku wuu burburaa. Ninkaas markaa inantaas usoo reer usoo guri usoo geed fadhiistay. Deetana waa la siiyey inantii, waa mehersaday, waa guursaday, waa la guri galay. Bil markuu qaybu iskaga tegey. 2 bilood kadibna wuxuu soo diray warqadii furiinka. Inantii waxbarashadeediina way seegtay, inannimadii reerkooda ay ugu tirsanaydna way seegtay, quruxdeedii iyo dee dhalay inannimadeedii iyo waxbarashadeedii saddexda way weyday. Ilaahay laakiin wuxuu ka beeray inan yar buu ka beeray. Inantiibay u heesaysaa oo intay dhabta soo saartay markaas. Inantaasaan markaa qisada ka arkayoo inanteedii yarayd bay la hadlaysaa. Intay dhabta soo saartay bay waxay ugu heesaysaa heestii hooyadu lahayde la odhan jiray maaweelada caruurta, heesii la odhan jiray. Dabeedna waxay leedahay, kolley heestaasoo kale waxaan dhahdaa hooyooyinkay ku fiicnaan lahayd inay ku heesaane, waxay sababtoo luuqdeydii baan hayninoo sidii ma garanaysa. Waxay leedahay: "Hobeeya, hobey, hobeeya, hobey, hoobaalayeeya." Ilan waa tan dhabta ku haysee. "Hobeeya, hobey, hobeeya, hobey, hoobaalayeeya, sidii bilan, sidii bilanay bil dhalatay, bil dhalatoo beelay aragtay, sidii ila wada burqanaya, burqanayoo baad ka hawray, sidii boqor loo hanwenyey, hanwenyoo hiba la saaray, sidii baashoo caruusa, sidii barniyoo aroosa, barbaarta u booday dhaanto, bilcaantuna jiibinayso, bayaan loo daawayeeya, hobeeya, hobey, hobeeya, hobey, hoobaalayeeya. Maxaan kuu buseelay hooyo, maxaan ku baxnaanshay waayo, baryaayay inaad samaato adoo badqaboo wanaagsan inaan ifka kugu barbaarsho. Bogayga intaad ku jiiftay, intaad barkanayd makaanka, intaad bilba heer maraysay, biqlaysay sidii iniin gob, maxaan kula maray baxaadeg, maxaan bogan waayay jiifka, maxaan sida beedu kuna hadba babaca ku saaray.
Anoo gaari ugu balaysan, anoo biligaygu luuliyey, bidhaanta anoo haldhaaya, anoo bilistaba intaa dheer, anoo boqolkaysu taaga, maxaan adig kuu basaasay, basari muuqeeda yeeshay, bargaasha huwayga buuxshay, weliba baari ku ahaayoon ku baashiray bilan macaanti. Badhaaraa lagu hodmaaye, barwaaqaa lagu tarmaaye, ducaan kuu biirshayaaye, balaayada samadu raaran, hortaadana kaaga baydhsan, tabaalluhu kaa xijaaban, shaydaan kuma soo ballaysto, caqiidada kaama baydhsho, ilaa kugu beeg hanuunka. Heedhee bilanay warkaygu, bayaankiyo waanadaydu, bishaaray kuu sidaane, aday kuu baaqayaane, boqolkiiyo geedigaaga, nolosha la baxaadageeda, jidkii lagu wada badhaadhay, jidkii lagu wada badhaadhay ayaan kugu beegayaaye, bilaahi caleyka dhaafin. Noloshay markaa hoga tusaalaynaysaa. Adduunyadan baarka fidhatay, adduunyadan baarka fidhatay, cirkii loo baratamayo, badi laga furay dukaamo, badraanka rag sheeganayo, cilmiga lagu baarqabeeyo, badowga la roorsanaayo, aqoonta haddaanad baranin, hankaaga haddaanad baacin, hiyiga ku bidhaamin meel fog, baraarugin dhaayahaagu, buruudku noqon tacliintu, akhriska boholyow u qaadin, qalinku kuu noqon bilaawe, baashaada ka raacin uunka, khayrkaa lama baratamaysid. Raggaa xidigaha bidhaama u diray baalayda duusha, haadkiyo baqayaha lalaaya, baloorka raggaa ka seestay Barack iyo xulufadiisa, prime ministerska Kuuba, England iyo boqoradiisa, baakin iyo Qaramada Midoobay, intii isbahaysatoo dhan bawarka fiitooda sheegtay, dadaal bay beegsadeene, kumay dhalan bilo sideeda, sadkooduna 100 ma gaadho. Dabuur boqoran maad ahayne, adugu dhicis maad ahayn dee, dabuur boqoran maad ahayne, sadkaaga barhmuu dhinayne, bareeja ka raadintoodu basraay kugu waajib weeye. Haddana inaad bad iska doonto ayadu waa biyadhacaaga, bartaad u goleyda baarta. Adoonu boqolin Rooma, adoonu boqolin Rooma, Barasiliya u dhoofin, Maraykanka baahiyaysan, ugow beledkaaga hooyo. Geyiga seeraha ku baahi, ku beer badarka iyo gallayda, bunka iyo gidirta iyo tufaaxa, bariiska iyo baasta forno, basbaaska iyo liinbambeello, batruulka iyo baamiyaa kan. Dabool idil baahidaada, warshada ka binee dalkaaga, ku faan wax la soo baxaaga, wax soo saarkana ballaadhi, hubka iyo baaruudda kaydso, batroolkaaga iyo shidaalka la soo baxdoon cid beegsan. Ninkii baraqjabay gun weeye, gobbaa ficil iyo dulqaad leh. Ruuxii hamigiisu baydho, ka baylahda himiladiisu, baashaalka iyo hoda dalxiisku. Naftiisu bartay jeclaato, hadday booraama tahay, bareegu ninkaanu qaban, damiirku bukaan ka yahay, buuggii qumanaha istooyday, balagga loo suray xumaanta, isyidhi adigaa boqora, halkuu boqoolayaa, cakuya waa baalaalmadow, barruu ka shallayn sidaas. Barruu ka shallayn sidaas. Haddaan afartaa bogaadsho, haddaan bayd kala abbaaro, haddaan hiddihii bahdeenna, boggii dhaqankeenna suuban, bog iyo laba kuu tibaaxo, barbaarinta hooyo waa sad. Dharkuna waa baadi sooce, cunaabi ku baashir muuqa, bayluuli xidaysan qaado, baftadu waa laba dhudoode, bilicda saaq iyo hufnaanta, waqtiga biloogadaada, suweeciyad boqor iyo laaf leh, dhaclaha loo jabiyey baarka, intaasoo wada bahdaaye, ayadoy baradaada taallo, ha baayicin, ha baayicin xuukadaada. Bishmaha casaysan heedheh, bijaanya khamaar ha xidhanin, baacweynuhu faashil weeye, xijaabkan kugu baaqay. Habixin fiidka iyo caweyska, ragbahal weeye ka gaabso, kubkaaga nimaan ahayna kabaa ha u qaadan hooyo. Adduun lama baadi goobo, ninkii 100 geela haysta, gamaanka ninkii ku baana, ninkii baabuurya sare leh, hantida wiil kugu baaqa, barrina siduu doono yeela, barlaa waa kaaga fiican. Jacaylka la beerta waayo, cishqiga kaaga dhiga baqbeeno, baruura fudlaa jacaylka, bishmaha wiil kugu guraya, maxaad ku bedelan lahayd? Wabilaahi towfiiq. Halkaasay ku eegta.
Aada iyo aad baan heestaasi in badan aan u xiiseynayay, isla markaasina aan u dheg raacayay anigoo isla talow hadda unbay bilow tahay bay dhammaatay. Waa maansaan aad iyo aada uga hambalyeynayo saaxiibkay Abwaan Kayse Galaydh oo markaasi kolley u hoga tusaaleeyey inta hooyo noqotay na inta badan tusay waddada ay hablahooda ay markaasi ay ku hanuuninayaan. Halkaasi waxaa nagu dhammaatay qaybtii koowaad ee barnaamijka. Qaybta labaadna wuu inoo sii socon doonaa. Abwaanka kama xiiso goynayno, maansooyinkiisu way badan yihiin. Waa inoo iyo toddobaadka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.